Waxaa loo baahan yahay in aan feejignaan dheeraada muujino, feejignaan dheeraada gudaheenna. Dad cadowga ku jiraa jira soo gelaya. Marka haddii 4tii sano ay keentay waxoogaa inaan seexannay oo xagga nabadda aan isni meel walba dadka u furo oo xidhiirkii hala hagaajo aan isniri, waxaanoo kale inuu inaga iman karo waxay inoo tahay baraarug horle isaguna inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino. Fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siina maaha, fursad yar inaan siina maaha. Saddexdaa fariimood ayaan rabay inaan uga faa'iidaysto soo dhoweyntan quruxda badan ay samayseen. Ta kale waxaa weeye, qorshaha wejigii hore wuu dhammaaday. Argagixisadii saddexda aag isku daday inay ka soo gashay deegaanka, muxuu ahaa, wax maanta firxada oo cararay, wax la qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay. Haba yaraatee wax ay ku guulaysteen ma jiro. Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeeleeyaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay. Taa inaad ogaataan, saddex laab kuwii xitaa aata weeraray. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday ma ahayn runtii, ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii ehelada ahayd iyo wuxuu dhibaatadoodiina waan la qaybsanaynaa xukuumad ahaan. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa. Maalmaha soo socdaan soo bandhigi doonaa. Ugu dambayn, waxaa jirtay buqashadii Feerfeer maalinkii dhaweyte. Waxaan nidhi ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shishe si hor leh maalin walba la isugu abaabulayo. Cadow aad aragto inuu is abaabulayo buurta Kaaramarda intii noo jirto ilaga inoo jira, dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helayaa. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka falceliya baa jira, oo walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horreyso, cid naga jeceli ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahaye laga garramaa fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso dhagax la dhacaysa gurigaagii. Maalin walba muraayadda la jabiyo dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagto ood uga dabagashana, haddii qofka xaafadda le kuma odhan kar maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabtay dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa, deegaankanay taallaa, waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynay eenu astaantii Soomaalida uga dhex muujinaynay. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrinta la geliya maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aan cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto, laakiin cidda xaggaa joogtaa ha iska xil saarto. 200 oo kilo, muxuu ahaye, 10 kilomitir meel xadkanaga u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn, maxaa lagu macnayn karaa? Sax maaha baa leedahay arrintaasi. Aan kala garbaxno, sax maaha arrintaan. Haddii wax laga qabto, sabab aanu annagu meel kale u doonnaa ma jirto. Waad mahadsantihiin.